Su-aasha labaad waxay leedahay, gabar baa waxay leedahay nin suufi baa i qabi jiray, nin suufi baa i qabi jiray. Marka wuxuu igu yidhi soonka iska dhaaf, jannada anaa ku geyn doonaaye. Waxay leedahay jannada anaa ku ballanqaaday, anaa ku geen doonaa, soonkan iyo waxaan aad isku lugoynayso iska dhaaf. Marka waxay leedahay sanado badan baanan soomin arrintaa darteed, laakiin waa dambe waxaan ogaaday inuusan janno waxba ii haynin. Marka soonkaas iyo muddadaas dheer ilugooyey, maxaan ku sameeyaa soonkaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jannadu hadday sidaa u fududdahay waa la wada geli lahaa horta. Haddii wadaad miskiin oo meelahan joogaayo uu ballanqaad ku bixin karo jannada, waa horaa la kala gadan lahaa, lacag la kala siisan lahaa. Aqoon darradu dhibkeeday leedahay. Gabadhaas inay ku qanacdo wadaad miskiin ah oo isaga lafihiisii wax ula jannaan kuu ballanqaaday inay ku qanacdo, aqoon darra halkaa gaadhsiisa. Ruuxu markuusan aqoon lahaynna wax walba waa ka suroobaan. Saas daraaddeed baa mar walba waxaan ku celcelinnaa waxa la barto, waxa la barto si aan lagu duufsanin. Masalada labaadi wax weeyaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa cid ballan qaadi karta ma jirto. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi Qur-aanka kariimka Allah wuxuu ku sheegay inuu yidhi aniga wax laysku samayn doono ma ogi, aniga wax laygu samayn idinka iska badaaya, wax laygu samayn doono ma ogi. Aayadda ku jirta fii suurat Alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala, maa adri maa yufcalu bii walaa bikum, idinka iyo aniga toona wax laydinku samaynaya ma ogi. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh rag saxaabadiisii ka mid ah, nin saxaabi ahaayoo jaliila, Cuthmaan ibnu Madcuun la dhihi jiray, oo nin aad u qaali ahaa, qiimo badna ahaa, ayaa geeriyooday. Reer marka wuxuu ka tirsanaa reer ansaareeda oo uu ku jillaa. Gabadh reerka ka tirsanaydoo Umulcalaa la dhihi jiray ayaa waxay tidhi markuu dhintay oo geeriyooday, waxay tidhi walle waxaan markhaati ka ahay Cuthmaanow in Ilaahay ku karaameeyey. Nebigaa wuxuu ku yidhi sal alla alay waslam, Umulcalaayey, seed ku ogaatay in Ilaahay karaameeyey? Markaasaa waxay tidhi rasuulka Ilaahayow, Cuthmaan ibnu Madcuun hadduusan Ilaahay karaamaynin yaa kaloo uu karaamayn lahaa? Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, Umulcalaayey, isaga iska daaye, aniga wax laygu samayn doono ma ogi buu nebigu sal alla alay wasalam. Marka jannada uu Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaraabadiisii u ballanqaadi waay oo uu yidhi naftiinna naar ka furta, anugu waxba idiinma tari karee, wadaadka Soomaaliga ee shafka u garaacday kee waaya marka? Ya soo wax cajiiba maaha. Warka murtidiisu waxa weeye, gabadhaas wixii soonee ka tegey, khaladka kaga tegey, waa inay soo qallayso. Intii biloodee kaa tagtay khalad baad kaga tagtay, soo qallee, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso. Wallahu aclam.